Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihudaa, amaa bacd. Waxaan joognaa qalcaddan idiin muuqata iyo muxuu ahaa qalcaddan oo ku magacday qalcadda Calaaudiin oo magaalada Konya waaye ee dalka Turkiga. Saad ujeedaan, qalcaddan waa meesha laga maamuli jiray dowladdii Asalaajiqa, dowladdii Asalaajiqa. Qalcad waxaa ka muuqda aahaartoodii iyo raadadkii dowladdaasi ay lahayd. Muxuu ahaa meeshaan magacyadii muxuu ahaa salaadiintii muxuu ahaa Salaajiqada, taariikhdoodii, Suldaan Mascuud iyo wixii ka dambeeyey. Magacyadu xoogaa waad adag yihiin, mid walba taariikhdiisii baa ku qoran. Dhulkan iyo meeshaan waa meeshii dowladdu deganayd, magaalada Konya ee aad maqashaan ay dowladda ka jirtay Salaajiqadu. Tariikhadaasa maanta maraya dhulkaasaa u qurux badan weeye. Waxaa ka jirtay dowlad bilowgeedu ahaa 1156da milaadiga ilaa iyo 1283, in ka badan taqriiban 150 muxuu ahaa sano in ka badan weeye bay dowladdaasi jirtay. Waxay ka horeysay dowladdii Cuthmaaniyiinta ayay ka horeysay, bay ka dambeysay. Dhulkan oo dhan waa meeshii laga maamuli jiray. Taaggan ayay saldanadu ay ka taagnayd, qalcadaheedii iyo muxuu ahaa aahaartii ay lahaydna waa kuwaas.